Muddo 3 sano kadib waa markii u horreysay oo buundooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo sida buundada Abshirkaahi, Isha Baydhabo iyo Garbooda ay keenaan biyo xooggan kadib 24kii saace lasoo dhaafay oo roobab xoog badan ay ka da'ayeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Boqolaal dadweyne ah ayaa maanta usoo daawasho tegay biyaha buundooyinka ay wadeen, waxaana dadka wejigooda laga dheehan karay farxad ay u qabaan raxmadda Eebe. Magaalada Baydhabo oo kaamirada Saab TV aan la dhex maray ayaan waxaan la kulannay qaar ka mid a dadweynaha magaalada Baydhabo oo dareenkooda ku aadan roobabka ka da'aya magaalada Baydhabo 24kii saac lasoo dhaafay dareenkooda ka dhiibtay.
Oo magaalada Baydhabo oo muddo 3 sano ee biilanka aragniyo biishaanti raxmadii Ilaahay u siiyey markii laha kutaaba way kale ee hanagay rajadii oo dadki oo runtii ee niidii dadki ciidanka faylahaati dadki beeraleyda han raabtan intiina jidkaa socday way argay dad oo dib nagadayan oo alaabtii oo wadadan. Markii Ilaahay mahadle, way kale ka taliyay in dadka hay'adaha ama samafalka ka shaqeeyan in dadkan sidii diblanka naga lahay oo fursadda roobka iyo un ku faa'iidaysada lahaayeen, walaasho walyo kanagadan gacan lanku sii lahay. Maamulkana way hanjeediyey in use harooyinkan use ka fikir in oo magaalada dadkan laku qaado oo beerasho langnaga.
Alxamdulilah, roobana dhawi sedaber oo roob ee haysani oo kaninka daranayti waa kaninka bari sedaber roob hamiin dhide gee asar baadijay bilaawdow. Alxamdulilah, nicme helni dadki biilaagan dhamaadayan, hoolagi biilaagan dhamaadayan i beeroy abaartahay. Alxamdu alshukru, wal barwaaqaysada madan dadka wayla imbaahaniina wal hoboogdan i wal dhahantuku galan man i wal aaman layn dooran saadan haliley beero jo abuurda koran falada koran hoola meel daagan helaahan saadanu bilaa walay haashan.
Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo golaha wasiirada Koonfur Galbeed ka tirsan waxa ay u kuurgaleen xaaladda barakacyaasha oo 24kii saace lasoo dhaafay oo roobabka da'ayeen dushooda roobka uu ku da'ay. Waxaana kaamam ku yaala magaalada Baydhabo oo aan booqnay aan kula kulannay barakacyaasha ku nool kaamamkaasi oo la ildaran dhaxan iyo hoy la'aan oo roobabka ay usii dheer tahay. Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Cabdulaahi Maxamed Cali Watiin, ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ku dadaalayo sidii dadkan lagu soo gaarsiin lahaa agabka daruuriga ah roobabka iyo dhaxanta laga dugsado.
Salaan kabacdi, geedka maha booqanay kaamamka oo halay maybo iyo hamiin hor iyo saddeed hamiin ka dambeeyay magaalada Baydhabo roob oo lixaad laya maybo hayaa ayaa ka bilaawdeen. Roobkaas maarne sababay maarne biidhig fara badan iyo sheegada fatahaadif maybo sababay. Marka siisan dareemasan dadkii maarne habarakacay oo haka barakacay abaartay habarakacay iyo biilaanta habarakacay yageekan dhibaato may ka haysta in sheegada dan roobkii maybo maybo dhibaatooyin maybo yaa ku qabsatay. Aragaytan kaamamka iyo degnin biyo maybo iyo dhiiqada iyo maybo ka dhex jira maybo xaqiiqda aragahaytan. Marka malin baanya maar in maarne dowladda Koonfur Galbeed maybo go'aanka ka saarta.
Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, ayaa dhankiisa ballanqaadyo u sameeyey barakacyaashan, waxaana uu dhanka kale barakacyaasha uu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay deegaanadooda ugu noqdaan, maadaama awal ay ka soo barakaceen jiilaal iyo abaar daran, iminkana raxmaddii Eebe ay bilaabatay loona baahan yahay in dadka beerahooda ay tacbadaan.
Dhammaan shacabkan tabaaleysan ee aan ku soo booqanay goobtan 3 habeen roobka uu ku dhibaateynayey, waxaana keenay damqasho waa aan ka damqanay inaan aragno xaaladda ay ku sugan yihiin. Ayaan maantana waxaan ugu talagalnay inaan aragno dhibaatada inta ay la eg tahay baaxaddeeda, haddii wax dhibaato dad ay ku gaareen ay jirto, iyo inaan indheheenna ku aragno, caalamkana aan u soo jeedinno wax meesha ka taagan wax ay yihiin.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.